Guriga iga dhisan guriga marka hore oo baxna jidkii baa nin dhistay, ninaa dhistay oo laandheere ah dhistay, guriga ka dhistay fille. Marka ninka guriga jidka dhistay, wadadii uu dhistay oo wadada dhan way xirmatay. Ninkii dhistay marka laga bixinaayo maxaa la suubinaayo? Gurigaa la siinaya.
Hadduusan guri lahayn, yes. Sharcigu soo qoraadi.
Guri la siinaa. Jiduu dhistay.
Adaa qoran sharciga, anigu ma qorin.
Dariiq waay.
Fiiri, sharciga adoo madaxa keen, anigu ma qorin.
Dariiq waaye.
Waa inaa sharciga adiga ku raacdaa.
Dee waxaa adiga meel ku qortay.
Laakiin aniga sharciga aadan raaci inaa aniga igu abuse garayda maaha.
Aniga maa weligeed. War ma aha dee, ninku markuu hore haddii uu kala dhistay ada sharcigaasaan aqaan aniga talaga dhila sharciga.
Okay, niyo maya, ninkan
Anigu ma qorin, adiga madaxdaaha qoray, adaana keenay.
War fiiri saaxib, dhegeyso. Aniga hadda fiiri baraada, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa. Meesha ilmaha ku ciyaaraan haddii oo qof dhisto ya boolis wuxuu ku dhahayaa ma meel ku siinaa, meel ku siinaa.
Aduu ma ii sheegi kartaa qof oo guri laga saarayo Ingiriiska oo lacag la siiyo?
Laa ilaaha illa Allah.
Ma ii sheegi
Ingiriiska ma sharciga laga saaro way jirtaa oo guriga siina anaa arkay.
Anigana fiiri, adiga Fiiri, fiiri, haddaa Ingiriiska degan tahay.
Anaa arkay dee, guri qof laga saaray.
Aniga dhegeysta, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Aniga Ingiriiskan kula deganahay, gurigaan deganaa waa la burburinaayo.
Guri degan,
Fiiri, waa la burburinaayo. 6,000na waa la isiiyey, gurina waa la isiiyey. So su-aasha taala waxay tahay
Dhegeyso, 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 waxay dhegeyso.
Aan ku dhameeyo.
Anigana gurigaan deganaa, dhegeyso, dhegeyso, gurigaan deganaa aniga. Fiiri, gurigaan deganaa, waxay dhegeyso, gurigaan deganahay.
War sharciga majaabtaada horta kala maayo.
Gurigaan deganahay aniga. Fiiri,
Mase buugga qoran haydo oo dadka aad u haydaad raacay?
Aniga ugu yaraan.
Kuma aana dhihin, fiiri.
Waxay dhegeyso, fiiri, guriga war guriga Allahu akbar.
Walaal, walaal, waxay
Adiga waxay wadaa dee laamiga dhiso.
Aniga waxaan ku dhahay horta dowladdu Dhegeyso, horta dowladda ninka madaxda ka ah hadduu jeebkiisa sharciga kala soo baxo ma shaqeeyo.
ku qabso qadimaysa wadaa. Ku qabso ku qadimaysa ma soconaysa baraada.
Waqti dheer ma shaqeeyo. Maqal, aan dhameeyo adeer, aan dhameeyo. Waqti dheer ma shaqeeyo.
Wuu shaqeynaya, wuu shaqeynaya.
Su-aasha aan ku waxay tahay dowladdu sharciyay haysaa. Sharciga ay hayso haddii ay raacdo, ay tiraa gurigan waa jajabiha, waa raraa cidan, halkaasaana degaydin, hadday tiraahdo waa xaqay u leedahay.
Hadda soo ma shaqeyn.
Hadduu sharcigu saas yahay, haddii uu iska dardir yaho guriga inta lagaa xaaqa lagu leeyahay sharcigu yahay aan dhameeyo aan dhameeyo abow, horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Qaar waa la siiyaa. Qaar waa la siiyaa. Qaar waa la siiyaa. Qaar waa la siiyaa.
Sharcigu hadduu yahay waa la xaaqaa qofka, guri meelna la geyma, ayadana waa wax la yaqaan. Laakiin waxaan ku weydiiyey sharciga u qoraa dowladda hadday san raacin, yaa waay dadka yaa sharciga ku riixee?
Adiga ma sharcigan qortay? Sharcigaas inuu jiro ma aaminsan aniga.
Soo fiiri hadda aniga ila doodi inuu jiraan kuu sheegayo aniga.
Sharcigan naga daba ordaysay.
Hadda soo fiiri oo soo ogaaw maaha waxaa jeceshahay inaa ii
Aniga aniga sharci ma aqaan nafyari. Nin laamiga dhistay, nin jidka dhistay iyo nin xero dowladda dhistay, dee aniga sharci maba qabanayaan. Dee ninkaas in carruurta meesha ku dhalataa xaaraana.
Hadda sharciga qorana qabanayo. Fiiri, sharciga qorana already ka taxadaray. Sharciga qoran ayaa sharci qoran oo fiiri, aan dhameeyo abo.
Sharcigaas yaa qoran marka? Yaa qoran? Mucaaradka maa qoran? Mucaaradka maa qoran sharcigaas?
Abo, wax yar. Sharci qoran oo adigu gacantaada aad ku haydo oo dawliga ah ayaa ku yidhi waddadaan wadadii wadaan ahaynaana la maraa.
Adi su'aal ku weydiin karaa? Su'aal ku weydiin karaa?
Su-aasha waxa keenana waxay tahay ninaa xooggiisa isticmaalay, ninaa aqligiisa isticmaalay, dan iyo macnaha aan sharci dan kale hayn. Su-aashu waxay tahay marka dadkii madaxda ahay oo waddanka sharciga u haya haddaysan raacin sharciga masaakiinta lagu abuse garaya waa simple answer.
Okay, waxba ku weydiiya. Waxba ku weydiin karaa? Waxba ku su'aal ku weydiinaa.
Ku soco.
Qabiilkaada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anu
Maya, qabiilkiisa waxaa noo dambeeye. Horta nimankan wadan Ingiriiska iyo Soomaaliya la isla meel dhigo.
Waxbaan weydiiyaa. War sig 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 sig. Ninka waxaa laga Soomaaliya inuu
Horta waxaa
Soomaaliya ma iidaaba qaynuun ka jirin, maxaa la meel dhigtaa Ingiriiska?
Ninka iga hubiye, ninka iga hubiye.
Qodobka aan ka hadlay mid qabiil laigu riixi kara inuusan ahayn oo ummadda Soomaalida Xamar joogto o dhan oo wada taabtay, ama Abgaal ha noqoto ama qabiil kale ha noqoto.
Boqor hal mar ii dhiib masaxaho.
Mid aniga laigu riixaa maaha. Ku soco.
Horta nimayaho, qofka waxaa fiican adduunka horta sharci hadduu iska jirin oo nin walba xooggiisa oo maamulana haddii la dhaho wax shaqeynayo ma laha. Laakiin mid hadda elaboorka Soomaaliya Muqdisho ay ku shaqeyso dad baa haystay, soo maha? Haddii oo la dhaho kale ka baxa ay qeelinayaan oo kale nidaam noocaas ah degan waa sax. Dowladdeena ma awoodo in dadka degan inay guryo siiso. Kow, qof walbana guri haddii loo dhisayo, kan deganeyn xataa oo anoo kaloo kamid ah oo magaalada guri ku lahayn xaq baa u yeelanaya haddii la dhaho gurigii dowladda ay wada dhisaysaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dadkan guryaha degan inay xataa dad kale u kiraysan yihiin, shacabkaas xataa lagu mamarsiyoonayo oo dad lacag ka qaataan. Niyow, sideedaba guri dowladeed dowladdaa xaq u leh. Dowladda waxay ku samaynayso ayada ayaa mas-uul ka ah. Shalaba micnaha dowlad baa guryahan dhiibtay. Marka ninka ku doodayo guri dowladeeda dad laga baxsho oo waa laisku baaba'a iyo waxaas sharci ma aha, nimayahow. Wax
Adeer, horta waa mahadsan tahay.
Wax laga doodoo kale noo keena oo
Maya, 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 in adeer waa mahadsan tahay. Horta new problemka annagana haystaa wuxuu yahay, ama ummadeenna ama dowligeenna haystaa wuxuu yahay, sharcigu dowladna uma hiiliyo, qofna uma hiiliyo. Sharciguna waa wax dadku inta ku wada heshiiyey ay wada qaateen.
Okay, saas markuu yahay sharciga, haddii ninkii u horreeyaba uu ka leexdo, nin walbaana waa ka leexanaa. Waxaan rabnaa marka dowladdu hadday inta dadkeeda u timaada ay ku qancido, war walaalayaalow, annaga tabarteenna waa aragtiin, because sharciga ayaa u dhiibtay, tabarteenna waa aragtiin, xaaladeenna waa aragtiin, yaan kabnaa, yaa iskabi kara firi oo wixii hore loo wada wada waa wax la gartay. Laakiin haddii sharcigu uu yahay ninkaa anaa samaynaya, ani keligeeyaa yeelaya, hadduu yahay abu macani, waa waxa 60kii sano oo dowladnimada Soomaaliya haysata aysan meel ugu dhaqaaqin oon adduunka uga harna anoo Ilaahay, isagoo Ilaahay qofka Soomaaliga ku dhaliyey oo Ilaahay u hiiliyey dhulka dunida uga fiican oo dahab nuucuu raba uu ka helayo, oo shidaal nuucuu raba uu ka helayo, oo badda waxa waaye nuucuu raba wuxuu raba uu kasoo helayo, oo maxaa la dhahaa dhulka haddaa saas wax ugu tuuro iska soo baxaayo, inaan adduunka ka harno maxaa noo keenay? Waxa noo keena waxay tahay qofna sharcigiyaa qabanaya, qofna sidoo rabo u duwanaa. Dowladduna sharciga kama weyna. Sideedana waxaad ogaatiin, dowladnimo markii aad rabto inaad samaydo, saddex baa lagu hordhigaa. Wuxuu yahay: kow, dhul ma haysataa? Labo, dad ma haysataa? Saddex, waa labaan dhihi rabaa. Tan saddexaad markaasaa dowladnimada ay imaanaya amaad raadin kartaa. Dowladnimada waxaa ka horeeya dadka iyo dhulka. The problemkana haystaa wuxuu yahay, war adaa sharcigan qoray. Firi, haddaad fiirsato nimankii maxaa la dhahaa, dowladda Siyaad Barre afgembiga ku qabtay, sharcigay dhigeen 40 beri kama soo wareegan ayagiiyow qabtay. Fiirso, intaysan dadka sharcigu u dhigin, ninkii waddadan gala qoortaa laga goyay ku heshiiyeen. Waad ogtihiin, 40 beri kama soo wareegan ninaa geedka lagu geeyey sharcigay qorteen. Fiirso marka, waxaa waaye inkastoo gadaal mataqaanaa ay haddana ayagu maaragtay nin walbaaba oo awooddiisa iska isticmaala, laakiin waxaa loo baahan yahay bilow aadanka waxay qorteen ayaa kala saara. Waxaa la yidhi war magaalo waraaquu ku qoran yahay. Dowladdu waraaqdeeda waxa ku qoran wixii ka badan waa asxaan. Haddaa aniga leedahay war nin dowladda asxaanay dadka ugu timid, asxaanay wax uga raadi, waa waxaan garan karo. Okay, kaba soo tag, dadka waa laga saaray, dhulkii waa la gadaa la yidhi. Why auction loo geey? Waa sharcigaa qabee. Hadda hadalkaaga haddaan ku raaco, dowladda ninkii deganaa dhulkii laga saaro oo la yidhi dhulkii lagama maarmo, dowladda aysan geli karin, oon aagii marka hadda raaco, why ay boorarka u darbiyada ugu soo dhejin weyday? Waayay meel weyn inta macnaha nin oo soo istaago oo u dhihi waaye maanta maalin heblo dhulkiyaa la gadaa, ninkii boos gada kara, ninkii 10 gada kara, ninkii 5 gada kara, waay u dhihi waaye? Sharcigu saasuu qabaa. Waay iskaba dhaaf, dadku waaba laxaaqaba. Waay loo dhihi waaye? Waay inta ninkii iskula xiro
Ni abtiyaalo
oo lacag loo siiyo? Ku soco.
Abtiyaalo, naxliya isku sheegaysiine niyahow, dhulka dowladda iyadaa iska leh.
Tano aniga dhiib meega Hal mar ani meega ii dhiibina.
Haye haye ku soc Boqortooy.
Yiri Cabdinaasirow iyo wiilashii hadlayay, meesha aad ka sheekeynaysiin waa Africo, qaaradda saddexaad. Ingiriiska heblo lama dhisan karo, heblo Ingiriiska lama yeeli. Ingiriiska aad ka sheekeynaysid Soomaaliya haaf ka mid uu gumaystay.
Exactly.
Marka adigu sheekeynaysid oo nin weyn oo caqligiisa buuxa aad tahay, ina halkaa la timaadid waa wadanka Africa.
Ani ma keenin hadda.
East Africa, no, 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 East Africa dhibaatooyinka ka jiro inaad Soomaaliya example ugu soo qaadid waa.
Abay, anigu ma keenin ba Ingiriis.
Dad aa ka Qofkii raba ha keeno, whatever.
Ku soco.
East Africa, Ethiopia iyo Kenya iyo meelaha hadda annaka darisadeena iyo Jabuutiba, hadday dowladda dhulka u baahdo, dadka ma laga kiciyaa? Yes, waa laga kiciyaa. Dhul dowladeed dadka ma laga kiciyaa?
Ku soco.
Yes, waa laga kiciyaa. Soomaaliya aa ka sheekeynaysa maceer baa laga bixiyaa, weligeedba kama dhicine.
Abay, horta anigu Ingiriiska ma keenin, laakiin hal su'aalaan ku weydiina. Ethiopia Ethiopia aad firi
Qofkii raba haba keenabo. Waxa adiga ka sheekeynaysa xataa inaadan reality maahan, waxa adiga laftigaaga hadda nooga sheekeynaysid.
Waa mahadsantahay.
Dhulka maxaa dadka dhulka waxa looga kiciyey inaadan dhegeysan waa ku dhegeysan
Okay, why do we do abay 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 dowladda, why do we need dowlad? Why do we need dowlad? Dowlad waxaa ugu baahan nahay qodobo qoran in la raaco, labadii qof oo xaqdarraa lagu kala saaro, dowladdii wax waaye dadkii looga celiyo oo sharci looga celiyo leedahay, annaguna sharci isaga celin leenahay.
Haye muud sii galnaa.
Haddii la waayo, aan dhammeey abay, haddii la waayo, why do we need dowlad?
Inaadan hadalkaa naga boodin de, hal saacaa ku dhegaysanayne, maxaa dhamaynaysaa?
Ku soco.
Pointigayga ugu gelinay.
Ku soco.
Soomaaliya burbur baa ka dhacay, ummadii Soomaaliyeed waxay iskugu timid Muqdisho. Aa ka sheekeynaysid gobolay ka imaadeen Soomaaliya maantay intooda badan waa la degi karaa, ha u laabtaan goboladoodii. Waxay ahayd meelaha dhan laga kicinaya dhul dowladay ahayd. See dhul dowladda qof loogu xoogayaa?
Abay, dowladdu hadda fiiri Anigu waa su-aasha in weydiiyo fahmi.
Dhul dowladeed. Adoo muudka naga galday, see ragga ula hadalka ula qaybsata? Anigoo qani maanta dhinaa ku dhegaysanaya, soo ma ogid?
Maya, su-aasha in weydiiyo aadnaan fahmin. Anigu waxaan ku weydiiyey
Daqiiqo gurigayga ilaa ka imaanaya ku dhegaysanayay.
Maya, hadalka in weydiiye wuxuu ahaa sharcigu dadka keliya muu qabtaa mase dowladda ragga ayagu waa raacaan?
Hadda meeshii maba tegiba, pointigii maba tegiba, waa hor cararowsaabe, warkii xataa waa iga dhumin rabta saddex jeer aa
Hadda waxaa leedahay dadkii ha la celiyo, ha guuraan guriga ha dadkii lee ku degan tahay.
Dee walaal Muudka naga galday waa warka aan u tagnay.
Ummaddan Soomaaliya maadaama burbur lagu dhacay, qof walboo Soomaaliya meeshuu wax ka heli karo buu aaday. Qof walboo Soomaaliya kii raadinaya nabadgelyo, nabadgelyo raadsaday. Dadkan Xamar wada buuxo oo maxay ahayd xerooyinka ku jiro, meeshaan ayaga deegaankooda ma ahan. Shabeellada dhexe ka imaado Shabeellada Dhexe ha aado, kii Shabeellada Hoose ka imaado Shabeellada Hoose ha aado, kii Galmudug iyo Galguduud ka imaado ha aadaa meeshaas, kii ka imaado Puntland ha aado. Meeshaan qofkii dhul ku lahay dhulkiisuu degan yahay. Dhulka dowladdana xaqay u leedahay, waa laga saarayaa. Baraqda joojiya. Afrikaan baana manihi Maraykankan iyo jinijiniga dadka aad nooga sheekeynaysiin waa dad annakana gumaystay, waa dad maantadan annakana haysta. Maantadan Soomaaliya yaa walaaqayo lugta saa ugu walaaqayo? Soomaaliya Muqdisho kama wada imaanin.
Waa ka baxa anigu marka Ma anu dooda waa iska soo gabagabeeyey.
Nin weyn maxaa gabagabaynaysaa?
Nin walba marka qoragiis dowlad looma baa Hadda hadalkaaga markaan fiiriyo, dowlad iyo sinaan kama aadan hadlin, waxaa ka hadashay xoog.
Muudka naga galday inaan macaane. Maba dhagaysanba adigu normal ma taha walaalo.
Marka Maya, abaafiir waa inka tega anigu Laakiin xoog hadday tahay, nin walba xooggiisa ha isticmaalo.
Ma tahay walaalo. Haddaad tag maxaa naga gala haddaad tegaysid?
Waa mahadsantihiin.
Waxbaa noo sheegtay 30 daqiiqadana wallahi oo bila hadlaysay. Bararaq bay rabaan Soomaalidan. Waxay ku leeyihiin dhul dowladeed hana loo dhaco. Ma lagu dhacayo dhul dowladeed. Halkay ka timid? Weer halkay degneed? Dadkan kaamamka ku jiro iyo xerooyinka gii aabbahood iyo adeerkood iyo abkoogood halkoo ku dhalay? Ku dhalay ha aadaan dee. Maxay tahay? Dadka dad islaan ahayn oo Ilaahay ka cabsanayn oo xaaraanta iska ilaalinayn miyaan ahayn? Aamin meesha aa ka timid. Wuxuu ku leeyahay dhulka dowladda ee waxay degeen 91kii, 91kii meesha aan degay ee laygama kici karo. Laamiyaa galo waa lagaa kicinaa. Wax walba ay dowladda u baahato waa lagaa kicinayaa. Been bay isku sheegtaa. Hore Etoobiya tag, sida loo wada laami.